Iyo Axmedaa doonaysa saan u rido eeg, saan u rido eeg, ila eeg adigu. Marka waxaan leeyahay Abubakar Axmedow, Abubakar Axmedow, Cabdi Xildiidow, inamada yare baha wal shaqa ka qabta ee inankaan gawaadhida u soo iibiyey dila, gawaadhidana ka qaada. Yaan doorashaba dhicine, xaafadeenna haga siraado oo ninkaa la yidhaahdo ina Waraaba Cadde sarajoogga ku kufsada. Annaga runta idiin sheegaynay, wax badan baan ka gabargaalay ee waa geliseen, wax badan yaan ka gabargaalay, waan gelayaa iminka. Soo waxaa kumaydaan soo tashano, kuma wada socotaan. Ila eegaan intaan ku taliyo. Ballan baan ugu qaaday, ballan inaan ka baxdaan Burco, taasay noo ballan. Waayo waa ka hadhi weydan gundaa awrka gonda qabashada yaqaan, bal sidaanu haddana daryaqadaad ugu qabanna eeg haddaba. Waayahay, taasi waa dhaqanka magaalada iyada iyo guryaha iyaga ku wadayna kahay. Ma yeelayno oo ma aqbalayno haddaad waalidiintaadii faalin jirtay soo kaxaysato. Run baan anigu maanta idiin sheegaya, run baan maanta idiin sheegaya. Abubakar Axmed baan siidhiga ugu dhufanay, cid kaleba dalban maayo, iyo Cabdi Xildiid, kuwa kalena waa reserve. Waayahay, taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuuna leeyahay karaatoontii diyaaradda laga soo rogay ma hayno, aanu idin diray. Ma electri lagu xadayaba lagu nuugayo dhaatada la geliyo doorashooyinka? Ma kaadhar samaysan iyo qudrad laysku soo darayba? Ila berigii hore Jabuuti ba usoo samaysay isdilee, ma Etoobiya laga soo sameeyey? Taana waanu sugaynaa, taana waanu sugaynaa. Waayahay, midda kale, Korandhaqle meeshuu u bixi lahaa wuxuu wadaa maanta kii berigii hore uu soo dhaqdhaqaajiyey ee suldaan uu yidhi waa suldaan guud ayuu wadaa, iyo in yaroo heegaa oo kii sabaysta ee uu ku jiray dee Itoobiyaanka qaraabta, ila waa qaraabi. Cabdilla Sacadku waa laba, waa Cabdilla Sacad Sacad Musa iyo Cabdilla Sacad Qaraab la yidhaho Orom ku abtirsada. Waayo Cabdilla Sacadkii caadigaa suldaanka guud uu suldaan buu sameeyey. Marka waxaan leeyahay saaka kii aad samaysay wax allaale wuxuu qabanayaa ma jira. Ninkana wuxuu wataa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse Awal buu wataa ninkani, oo waa kaa magaalooyinkiinnii looga dabaaldegayo. Taad eeday yaad sii wadaa. Bal halkuu marayee wuxuu eeg ninkii markuu wax allaale waxuu qabsoomo waayey. Niman habala walaaba halkaas soo fadhiistaan bay kuleeyihin. Markii aanu aragnay, waayo 20kii ololaha u wadayba way iscasileen, waayo anigu lacag ololaha ma hayo buuri, mujrimkan iyo iska bixiye buuri, oo nin inaa Siciid layaa waxoogaa soo siiyey. Iyaguna inaanay dad hayn waarkiina inay fidmo kiciyaan oo beela isku diraan oo wixii reerku ku tashaday inama yaroobaha weli ka hor yimaadaan baa la doonaya. Bal waxaan igu maray ii sheeg, laakiinse waxay kuugu daran tahay, ya waxay kuugu daran tahay markay kii aad wuxuu yidhi kii aad u hiilinaysa markuu kula garan waayo yaa kii aad ka hiilinaysa kugu garto ayaa dunyada kuugu daran tahay. Rogmad maalin ay kaaga darantao kaaga xun tahay ma jirto. Waayahay, markaa ninkanaad soo dhaqdhaqaajisay ciduu suldaan u yahay iyo cid garanaysaa ma jira. Waxaa la garanayaa Suldaan Xashan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Madar. Ninkaas soo maad arag, ninka kambayndarka ugu khatarsan salaadiin iyo macal siyaasi waa ninkaa wey. Waxaan la marayna waa garanaysaan idinku. Ninkaa iyo anigu waxaanu wada marray marka jeegaan sameeyee, isaga iyo kan dilaalkaa iyo suldaanka guud ee Habar Jeclo iyo waniga xitaa suldaanka guud ee Habar Jeclo kumeelgaar ku hayay anaa ridey, waniga habaaray, soo ma ogdin dan ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, bal waxa uu wado waxa la haban dhali weyde aleela ku waalata. Bal samayskan aad samaysay meesha uu qabto iyo wuxuu ka hadlayno eegi. Iska daaye Habara walba colaad uu sii kala gelinaya aanay dib isugu soo noqon. Nimankii aad dhulka ku haysatayna waa diyaar ee Sacad Muuse ee aad dhulka ka qaaday, xoogga kaga qaaday, waa diyaar. Wey way diyaar garoobeen, adigay kuu diyaar garoobeen. Maalintaad ka degto, maalinta xigta iyagaa dhulkoodii haysta. Nin walba meelaad ka qaada. Anigu reer barigan waruma hayo dee, reer barigan waruma hayo. Haddii reer Isxaaq caadi yimaado markaasaynu eegi, laakiinse maanta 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 waxa weeye reer galbeed wixii aad ka qaaday ee aad Sacad Muuse ka qaaday, nin waliba qorigiisiibuu diyaar garaystay, ama shaar u gasho ama fuftadii u gasho koran dhaqle. Taasina waa taa. Waxaan halkan kala hadlayaa markaa ninkii Sac Gabiilayo intuu bari ku foororay, bari wax ka sheegsheegayay iyo shir lagu qabtay Ceel Afweyn, fuftadiisii bay orange ka dhigeen. Intay daba mareenba ayaa Gabiley laga digay sababa orange. Waa dani, waa dani. Meel allaale meeluu ka baxay iyo ciduu la joogo iyo meeluu ka ciyayo waa lalaayay. Nin eeg, waxaa ku sii harsanaa kaa Ibraahim Duuflaa soo haray. Ibraahim Duufle waa loo yeeray iyo nin kale oo isna ciidagala ahoo tima qodaxa lahaa waa loo yeedho. Waxaa la yidhi sanduuqyaynu samaynaynaa, sanduuqyada Faysal baynu odhanayna, laakiinse Kulmiya loogu guraya. Dee ciidagalana nin hamaana oo lala daba mari kara maaha, nin lala daba mari karo maaha, wuu toos, ma garanaysaa? Markaa ciidagale waxaan leeyahay beesha Garxajisa ciidagale horta ina Cali Waraabe ninku yahay ma garanaysaa? Anigu waa yaabanahay weli. Reer Guuleed buu idiin sheeganayaa, waa ogtihiin. Maxaa isla nasakhaysaa? Leeyahay Faysal baan dooranaynaa nimankiina kale. Ninkani inuu nin Yamaniya yahay, Yamani oo ina Garxase yahay oo ciidagale uu cunay oo siyaasi oo dhan suuqa ka saaray, miyaydaan ogeyn? Oo cadowga iyo nacabka ciidagale uu yahay waa ogtihiina. Wax idin nasakhay baana garanay. War ma waxaad aragtay nin ciidagalo carabla bal orada seeg yaa dhulkaa gelinaya ninka ciidagale marka hore dhega dhega. War markaasaa reer Guuleede walaalahay aan ka yaabno oo ciidagalow beenta iska dayna. Ninka Yamanigee Xuutiga ah ee ku abtirsaday Xuutiga, war badda casba ee kontaroola, war ninkan maaha innaga, ninkan dhinac uga baydha. Sifihiisana waa garanaysaa. Wuxuu yidhi weligay iyo Allahay iyo abiidkay aabbahay madaxa kama dhukanayna biixi baan ka dhukaday. War markaasuu Cali Waraabe dhala. Idinkuna waa ogtihiin, annaguna waanu ognay. Yaanaan sii daadegini, waxaa dhinac uga baydha. Anigu run baan idiin sheegaya, aayihiinnu wuxuu ku xidhan yahay maanta ciidagalo waa dad noqonaysaa. Faysal Cali Waraabe haddaa gowracdaa waa diideen, waxba aniga hayga siinan. Approximately 10 buu haray, 10 sannadood, 10kaasuu idin kufsanaan saaraanaya. Waa mede nin kastaba cun yihi, nin kastaba cun. 10 ba idin hadhaya marka nin kastaba wuu liqay. Waa yahay ina diidan baa soo hadhay. Nimankaa waxaa la yidhi horta waxaa ogeydeen dowladdii Riyaale ina Waran Cadde xusbi dhan baa lagu wareejiyey, wuu iibsaday, wuxuu siista wasiir Silayu ka yimi, waa ogeydeen. Ina diidanna waa la mid. Dahabkii maaldaha haddaad u geyso ma qaadanaya, wuxuu kolay wax ii magacow, wax ii magacow aniga ayuu ku odhanaya. Markaa xil iyo maamuus iyo ha ka yaabin inuu qof sijada u sida mooyaane, ha ka yaabin inuu meel istaagaan. Waa ninkii xusbi dhan lagu wareejiyey. Maanta arrigu haysan lahaa, maanta arrigu haysan lahaa. Waa yahay kaasina ilmaadareeyalo waa kaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka horta waad aragtaan ninkii la odhan jiray xusbigaa, ninka aan ku arka Kulmiye la yidhahdaa waa xusbigii aafooyinka ee qoomaluud, maseexi, baabi'is, baaba, sixir barar. Bal hadda intuu idinku aafeeyey daawada, mayd, gaajo.
Haraad qoomaluud, ninkii adduunka u qoomaluudsanaa madaxtooyaday kasoo rogay. Xeerka la yidhaha nin baa nin guursan kara, naag baana naag guursan kara, ina Bixi baa saxeexay. Markii la qabsadayna wuxuu yidhi dee mabaan garanay ee guurtiisu ku soo celisay. Balasawaana waa ogeeday ninka Afrika ugu khaniissanaa wuu keeno Jaamac Muuse Jaamac baa fangareeya xusbiga iyo Joy. Ninka yidhi Joy waxay u qabatay waddanka wax ka wanaagsan, waa kii khudbadihiisa waa garanaysa. Haddii aa ka dhabayri weydaan wixii aanu ku aragnaa waa reer qoomaluud ogaada. Anigu run baan idiin sheegayaa maanta, xusbigaas wuu baaba'ay, wuu rogmaday, wuu ina baabiyey nasabadeeni. Waayahay, waxaan arkayey nin beeshan sharafta leh Habar Awal ka soo jeeda oo leh waxaana lagu sheegay Amxaaro. Yaa kugu sheegay? Maada isku sheegay mise dad baa kugu sheegay? Ma idinka inagu sheegay oo nasabadeenna annagoo taagan haddaanaan aalad ku jirin waana daba mari lahayde oo nin Xabashi gaala inta keentee lafta nagaa abonagaa, war ma idinkaan noola iman oo Hargeysa keenin oo aan ummaddu ogeyn? War yaa xabashiga kugu sheegay? Maadaa xabashi noqday oo yidhi Soomaaliba ma nihin, mise Soomaali dad baa kugu sheegay xabashi? Waa su'aal, waa su'aal ninka hadlayo. Adaa nagu sheegay, nasabadayadii bedelay, abukadhe noo keenay, Amxaar noo keenay, Amxaar weli daba socda. Adaa Amxaar weli daba socda oo nasabadaadii iyo dadnimadaadii oo heeso u qaaday oo birikinaasay. Waayahay, taasina ilmaadereyaala waa taa. Midda kale, ninkii masaajidada ku xaari jiray hawiyahoodii waa soo fuulay masaajidada. Ninkii xaarka la gala ee Xamar ka batorinay ee tuugga aha ee daalinka ahaa ee gurguurtay, nin baa usoo galayoo maraakiibtii iyo wixiiba waa la qarxiyey. Isagana aaladda waaniga idiin soo geliyey. Bal adna koonfure isdhegeyso intaad aniga igu soo jeedo, bal koonfure sida lagugu daliilinayo bal adna isdhegeyso. Iyo ninkaa masaajidada ku xaaray arrimihiisa ilay libiqsan maysaanoo calaama Ilaahay idinka ifiyey. Waaye baleela dhegaysta ilmaada reer Soomaaliya, waa ninkii masaajidada dhigay jeeriga. Isug sug isug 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 isug, ha degdegin, ha degdegin baan kuuri, ha degdegin. Nin islaama haddaa tahay, ha degdegin, ha degdegin.
Oo wato maalin dowlad goboleed baa ka tegaysa ilaa uu keligiis uu ka soo haro meesha. Marka waxaan leenahay, war madaxweynuhu, tala aan ku siino, nin odayaa tahay, talada dhulka iska dhig, dadka ku soo noqo, caqliga ha kuu soo noqdo. Keligayaa wax qabanaya iyo keligay talada ha yeedo meeshaan dhigtay waa u jeednaa. Waxaadna dhigtay inaad maalinba meel u duulayso. Tusaale ahaan, maalintii Etoobiya ay damaceeda guracan Soomaaliya ay sheegatay, baarlamaankaad noogu timid, labadiisa golaan cod ku siinay, sharcigan kuwa ansixinay, waxaan ku ansixinay qaraar. Qaraarka waxaad ku soo qoratay inaad Etoobiya la fadhiisanaynin ilaa ay ka noqoto. Sharci kalaad baarlamaanka noo keentay, waa kuwa ansixinay heshiis aad leedahay dowladda Turkiyana difaacaysa oo baddana difaacaysa. Markabaad dul fuusha madaxweynow, waxaa tiri markabkii igu soo horreeyey badda difaaci lahaa ayaa la soo diraa, dadka Soomaaliya u sheegtay madaxweynow. Annagoo og inuu markabkaasi mid difaac loo soo diray ahayn ayaa dadkii Soomaaliyeed aan la soconno xogta ku aamineen. Adduunkana waxaa ugu daran madaxda. Waxaa rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: ina arraa'ida laa yakdib ahlahu, hogaamiyaha dadkiisa uma been sheego. Markabkaas 29 dowladood iyo 29 dekedood ku xiranayay, markab la yaqaano waxa meesha u socdo. Waxaana tiri waa markabkii ugu horreeyey ee difaaca lasoo diray badda. Maxaa xigay? Inay walaalaheen Turki soo istaageen, idinkii Etoobiya ayna dhexaadiina wadahadal u imaada. Wadahadalkeed aadeen adiga xukuumaddaadaba waad ka boodeen, haddana waad duusheen, Masaraa tagteen, heshiis difaac kalaa soo siixdeen. Waa ka sii boodeen, heshiis saddex geesood haddana Asmara aad la fadhiisateen oo dowladihii la seexateen.
Waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan siyaasad ma aha, arrimo dibadeed iyo mid amni qaran oo la og yahay oo lasoo laga shaqeeyey oo jaango-an ma aha. Waa wax adiga keliya maskaxdaada iimaankaada ku jiro. Madaxweynuhu danne qof aragtidiisa iyo hawadiisa iyo maskaxdiisa iyo garaadkiisa laguma maamuli karo. Horaan usoo aragnay, horaan usoo tijaabinay, horaan ugu soo jabnay. Waxa ayaan daraa oon ka naxsanahay dhowr iyo 50-ka safiir ama dhowr iyo 40-ka safiir ee Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga, ee markii la arko adiga iyo laba madaxweyne oo kale heshiis saxiixday ama wuxuun soo isku sheegay inaad samaynaysaan, subaxii markay dowladaha ay martidu yihiin ay weydiiyaan oo ay dhahaan heshiiskii saddexgeesoodka shal lagu gaaray Asmara muxuu ahaa, mid fasiri karaa kuma jiro safiirada, madaxweynuhu, sababtoo waxaad u sheegtay iyo waxaad la wadaagtay iyo waxay ka ogyihiin lama arko. Embarrassment waa ceeb. Madaxweynuhu, tala saas lagu moodo. Dowlad waa mu'asaso, dowlad waa institution, waa midii iska warqabta, waa safarkaaga iyo heshiiskaa gelayso. Dadka kugu dhow, hay-adaha amniga qaranka la shaqeeyay, siyaasadda amniga qaranka ayaa ogaanaya markaad ku dhawaaqaysa. Madaxweynuhu, dal saas laguma dhaqo, taladiisna saas ma aha. Talada dhexda iska dhig, madaxweynuhu, rushdiga u soo noqo. Waqti waa haysataa, dad isyaqaanaan nahay, waan kula soo shaqaynay, waan kula halgannay, waa ku taageernay, codka waa ku siinay, laakiin sidaan ma ahayn sida aad Soomaaliya inaa u wadda ay ahayd. Waa naga talo. Haddii kale joogada ku sugaysa waa garanaysaa. Waxaa ku sugaysa maantoo tabar hayso, tala ma ogolid, laakiin maalinta aad tala ogoshahay tabar ma haysid, wayna imaan doontaa. Dadka Soomaaliyeedana markhaati gashanayna. Waa kuu naseexaynay, hoosaan kuula hadalnay, koraan kuula hadlaynaa. Madaxweynuhu, talada dhulka iska dhig. Saaxiibada hadla shirtay mid kamidoo talo kuu sheegi kara mada magaalada waa laga wada ogyahay, maxay ka qasan tahay lama arko. Kii talo kuu sheegayna afkaad goosataa. Madaxweyne, saas dal laguma dhaqo. Xukuumad meesha kuma haysid, waa ayadaa mooshin iska qoraysa, ayadaa iskhilaafsan. Madaxtooyaha shaqaalaheeda xataa, madaxweynuhu, waqtiga ku kala haysato iyo xilliga ku kala maamusho ma haysid. Magaalada waa lagaa ogyahay. Maantadaana u dambeysay waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenkaagii xilka laga qaadayo. Dowladdii waxay iska noqotay nin walba meeshuu joogo wuxuu raba asaga inuu ka sameeyo, sharciga kii raba asaga uu ka meel mariyo, qof walba wuxuu rabo inuu iska sameeyo, wasiir walba heshiiskii rabo oo siixay. Waa ogtahay inta wasiir waxaan ognahay heshiisyo iska siixay adoo weyn, sababtoo ah dhaqanka inaa adiga dowladda ka dhigato waxa adiga leedahay ood ku ganacsato oo waxa rabta ku qabsato oo ciddaa rabta ama eex ku sii ama qabiil ku sii ama ka danaysa adiga aad samaysa, markay wasiiradii dadku arkaan adiga bay kuu daysanayaan. Madaxweynuhu, talada dhulka iska dhig, rushdiga ha kuu soo noqdo. Soomaali dowladnimo waa horay ka aamin baxday, waxayna uga aamin baxday dowlad waa dishay, waa musuqmaasuqday, way abuse garaysay, awoodday ku takrifashay, eexay ku dishay, dowladnimo way ka aamin baxeen. Dadka markastay dowladnimada soo aamini rabaan, haddii kii hogaamiye laga dhigo intii dowladnimada u dunto oo asaga ku dhaqaaqo oo asaga ku kaco, dadka say dowlad ku aaminayaan? Waxaa lagu diray midnimada dalka, waxaa lagu diray dadka inaad cadaalad samayso, waxaa lagu diray dadka inaadan qabiil ku kala soocin, waxaa lagu diray dadka inaad taxasub iyo kooxays ku kala soocin. Wax kasta haddaad dumiso dadka, madaxweynuhu, see dowladnimada ku aaminayaan? Oo wax walba wasiir rabi iyo wuxuu rabo inuu iska yeelo suuragal ma aha. Madaxweyne, runtaa lagu sheegayaa, meesha xukuumad kuma haysid, karti kuma haysid. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxaan ku celinaynaa iyo amniga qaranka, walaalayaal, Facebook ha laga dhaafo, xayaanka ha laga dhaafo, qaylada ha laga dhaafo, sawaxanka ha laga dhaafo. Intaan ku dukanaynaa iyo xaggaan tegaynaa wixii Soomaali ku jabtay, qaliskatuurka ha laga daayo. Siyaasad miisaaman oo degan oo caqliyaysan oo xeelad leh oo calculative ah oo laga baaraan degay ha ahaato, ha laga daayo fowdada. Laakiin haddii ay tahay aniga qofkaan jeclahay iyo qofkii aan rabo, nin abwaan hadda ka hor gabiyaa wuxuu yidhi: "Naftayda, naftayda adoo u daran dooqaygu, naftayda adoo u daran dooqayga u roonidaa." Madaxweyne, dadka meesha aad ku haysato waa dad naftaada u daran laakiin dooqaada u roon, dalka wax uma taraan, waxba ma qaban karaan. Qof naftaada u daran, dooqaada u roon, dalka wax uma qaban karo. Wartalada dhexda dhig oo ummadda dhexda usoo dhig oo ilaa goorgoor tahay oo ay waqti weliba haysataahe, ha Ilaahay kuu soo celiya leenahay rushdiga. Ilaahay dariiqa saxdaana kuu soo toosiyo. Ummaddan dhibaataysan ee dhibaatada haysata ee barkeedna IDPs ku jiro, intii kalena dalka qaxooti iyo dibad ugu maqan yahay oo sugaysa maciinka. Maalin kasta waxaa naloo sheegayaa in lacagihii lagala baxaayo caasimadaha dalka oo lagu maalgashanayo dalalka aan dariska nahay, oo dalkii ay ka qowsanayaan dadkii inay wadankii inay fisgaraystaan.
Wixii yaraaday ka shaqaysan jireen ay ka wada xirmeen.
Nacam.
Canshuur baad dalkii dhan wuxuu noqday canshuur service baada. Meel kasta isbaaro waxaa la dhigay lacag lagu qaadayo. Meel kasta oo dadka ay ka noolaan lahaayeen isbaaro waxaa taa lacag lagu qaadayo. Waa sidii isbaarooyinka dalka ay u ooli jireen magac dowlad lagu dhiganayo. Ayaa dadkii hoos usoo deg, kama warqabtid dalka waxa ka socdana ma ogid. Kuwa kuu joogana waa kuu guureeyaan, waa kuu raaxeeyaan, hore u socay kugu hayaan. Wadadaas waa wadadii lagu lumi jiray.
Waayahay, mid halkan ku jiro Cabdilaahi Cali Layaan baloogay ayaa wuxuu soo qoranaya Xasan Sheekh ha laga xishoodo, Muuse Bixi waa caynkaas. Horta waxayna haystaa waa waxaa markaad taabato balambalka nin waliba wado qabyaalad waa nin abgaala. Bal waxayna markaan Muse eryanayena wuu raaxaysanay, meeshayda laguma raaxaysta baan ku iri. Waa majarafad baa socota iyo madaraq iyo xabaalo wadareed. Waa baloogay kaasoo miidhan iyo qaar kaloo miidhan. Yaa mid ina Kaahin baad ka hadlaysaayo 70 baha waloo faashada ayaa ku soo gelaya iyagoo indhala. Markaa waa inaad ka dartaa iyagana markay soo raacaan. Waayahay, koonfur ceelkii koonfureedna waa aragtaa waxaa ka socda ee ninkii masaajidada ku xaari jiray iyo wuxuu geystay. Laakiin se kan nimankani waa nimankii ololeynayay watuulay wey. Markaad qabyaaladda iyo Hawiye ku ololeynaysay inuu imanayo waad ogeydo, waa istaqaaniine wadiga la waan aqaanay, maxaad u qaban weyd? Adona wad waryaha tani ti aynu garanayna maaha Soomaali isu keenayse aan gurguurto dhinaca in adeer uga ma jirto. Hawiyaa ku qabsateen, Hawiyaa ku baabiinaysa. Waa nimanka caqligoodii keenay ninka naagtiisii dilay oo uur le ubadkiisii iyo naagtiisii dilay inaad difaacdaan. Difaac hataa naagaan uu guuranaynayo waxbaanu kasii reebayna. Kii hore maxaad kasii reebtaan? Mid bale baa ka hadlaysaane, kii runta ay uurka ugu jiray miyaanu gubin? Inta uura kaga dhigi lahayd dabable keentaan ayaa doonaysaan tima dheer inaad qarisaan, tima dheer inaad qarisaan baad doonaysaa saa u rogmataan. Rogmadkiinii baa socda. Waayahay, markaa taasina waa taa. Midda kale, innagu waxaynu wadnaa badbaadada reer Sheekh Isxaaq. Waa badbaado wax la yidhahdo weeye, maaha doorasho, waa badbaado wey, badbaado. Imisaa hadhay korodhow? Orod kuxaarkii intee in leeg baa kaaga hadhay ood malanaysa? Orod kuxaarkii balaabiilaha dabeel buu sii yaalla. Nin walba qorigiisi wuu safeeyey magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Waa balaambii. Ogow, haddaad intaa in leeg isku daydo, wallahi baydaan noolaanay. Run baan idiin sheegaya saaka, dadkani waa taagan yahay, waa hirig wey, meel uu u dhaqaaqayaa ma jiro. Waa idhaaf, waad idhaafi weyday, waa iskaa dhaafinaya, waa simple. Kuwa kuu sacabinayana ninin baa loo tooganaya. Ogu maraggaa layseen bay ka fiican yihin. Nin ninkaa ka tallaabsatee, ilaa aalad baa timi, ilaa aalad baa timi, waa ka wada tallaabsan lahayd. Shirqoolkii Habar Jeclo loogu talagalay ee aan sor taagay, ilaa qaraxyadan qaar baa sheegan doona aad ogtihiin, ee aan sor taagay miyaanay soo dhuusin wixii ay damacsanaayeen? Sidan damacsanaa iyo sidii doodiyeelaa kala durugsanaaday, sidan damacsanaa iyo sida dadku yeelaa kala durugsanaaday. Waxaase laynala damacsanaa. Sirmaqabe allow sahala, sirmaqabe allow sahana. Ya mid kasta oo xadhka maleega ayuu Ilaahay yidhi annaga ka xadhig maleeg dabado. Bal waxaa laynoo dhigay, bal waxaynu ka badbaadnay eega, waa bal badbaadada Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay. Halkay sheegayeen nimanka Dhulbahante ee lahayd maxay ahayd lebiga gaatama iyo burcay kulaali lahayd kulaal mise lugasheeshuga iga dhammaan lahay. Abtiyaal dib uga noqda, no, abtiyaal ka noqda, no. Sirmaqabe alla u sahan wataa alla maxaan digay. Bal erayadii aan ka hadlayay iyo ninka Habara Wale Sacad Muuse siduu iigu qanci iyo yaabkii layla yaabay, yaa ma garanaysaa? Yaa marka waxaan idin leeyahay Horta halka ay maraysaa wakaa balaambiile meel buu iska sii yaalla. Waxaan arkayoo kale beeshii Warsangeli oo lagu dhex jiro oo doonaysa inay maamul iyo danaheeda iyo buuraheeda aan la baaran. Horta waxaan u sheegaya ama cidda doonaya ahaadee, waxaan dhulkan idinkaa leh. Tusaale yarun baan idin siinaya. Warsangeliyo, dhulkan idinkaa leh, ama cid kula shuraakooba ama ha kula shuraakoobine, waxaad doonaysaa Warsangeli inuu isu yimaado ka tashada arrinkan. Xamar iyo Garowe iyo Ceerigaaba iyo Hargeysa iyo waxba idinma yaalin, degaankiina ka tashada oo meesha u jahaynaysaan idinka idin taalla. Salaadiin baa leedihiin, garaadadii ugu qaalisanaa baa leedihiin isoo xukumayay bari. Ilaahay haddaa garanaysaa, joojiya. Waxaanu samayn iyaga ku dayda, iska daa reere aa ku duusheen, idinka isku duulay. Bal ka warran, annaguna waxaanu islahayn wadariska ugu wanaagsane ku dayda. Nin isagiiba iska bilaabay, ka warran, oo rental midhan ka dhex kacay. Idinka idin taalla, waayo annagu tusaale un baan idinku leenahay. Waxaan iyo waxaan sameeya idinkuma lihin, waayo ilxaaq baa nagu leedihiin, deris baynu nahay. Dabkaa idin galay wuuna soo gaadhaya, dabkaa idinku dhacayo waxaad haddaa isdishaan annagana wuuna soo gaadhay, waanu isdilaynay. Waayo la wada joogi maayo. Haddii haarga kugu dhaco ninka kula degaan adna wuu kugu dhacaya, ogow. Taasina waa taa. Gurguurtana waan idiin saaray korankii oo sandaladii guud farafaraynaya oo u taaglaana waan idiin saaray. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa soo qabsada shanshantiinii mirir, shanshantii mirir soo qabsada. Anigu waan dhammaystay, anigu waan dhammaystay. Shantiinii mirir soo qabsada. Waa yahay, shanshantiinii mirir soo qabsada, ilmaadeerayaalow. Yaa booranay, booran aad ku jirtaa, Ilaahay haad kuu log, haad baad isu loogtay, haad Ilaahay kuu log booranay. Yaa Cali Hamba iyo baad ka dhashay Sac Muraadi, Cali Hambo iyo Sac Muraad ayaa idinka dhashay. Yaa oo midna aabihii maxkamadaha ka dhaaran jiray oo beenta ku dhaaran jiray, midna aabihii Baha Wala Dhoobiyo ahaa, sidii uu Baha Wala Dhoobi ugu yahay isna halkii aabbihii buu ka ciyaaraya. War mukaayaga raaca, alla calaama kayf, alla calaama kayf, mukubooranta raaco. Waaye horuu u sheegay lanjeer. Soo qabsada, soo qabsada dee. Idinmee, idinmee. Wuxuu idhi ma markay wasiisiday yay weerxisay reeraha, haddaba laguma weysado qof waktigu timaatiyey. Waxaan la hadlayaa Axmed Faaraxa Burcaan la hadlaya, Abakor Axmed baan la hadlaya, Cabdi Xildiid baan la hadlaya. Cid kale la hadli maayo. Walaa maxaysataanan la hadlayn kuwa dhirta shida, walaa Booran baanan la hadlayn Maxamed Axmede, walaa kuwa kalaanan la hadlayn. Shaqadiinna qabsada, shaqadiinna qabsada. Inamadaa yar ree baha walee doonaya inay Burco ka nacnacleeyahay, dhegta dhiigga u dara, dhegta waa la kala hadhayaa. Dalacaddii kala xanjibis baa la maraya, dalacaddii kala xanjibis waa iyagaa bilaabay dhammaystirka aniga laga yaqaano inta ficilka geydhanta haddaan gaardhanka u reebo buur wala hari waay soo maaha mujrim. Intaan aad nala soo doonateen oo aad nala soo doonateen oo uu ragga iyagii cunay oo cunay oo cunay ayaad iminkana birikinaas ku barteen oo sbirtolayaal iyo yaan lahayn. Ninkaan sbirtolayaal lahayn baa la eegaya, kaan sbirtola lahayn yaa la eegaya. Idinkaa farafareeyey, idinka haa oo kala guray, innaga iskala gurayna niyow. Socoboga, socoboga, yaa soco midho, soco midho. Afkeeday kala haysan weydo. Inan yar oo kaleraa amis yaa aniga igu wareegaya. Kaleraa amis waa kaleraa amis.
Cagjar baa xukuma. Misay doonaysaa inay Burco waxa ka tiraahdo? Dembigana waxaa le Booran la qaybin maayo nimanka Maxamed Axmed baa le. Wallaahi baan cidna loo qaybinay, waayo hunguri baa baabiinaya, hooyadii buu iibinaya ka Maxamed Axmed. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waayo waxaa ka dhasha halyey qaran wasay baabiyaan iyagu. Ya halyey qaran baa ka dhashay, iyagaa baabiiya. Bale hooyadii baa riya raacisaa biira dhoobi. Markaasuu leeyahay waxaan ahay Maxamed Axmed oo badeed iyo halkanoo Maxamuud Guuleed ku dheerarsanaya oo Maxamuud Guuleed ka shaqayn kari lahay. Maxamed Axmed buu ka shaqayn kari lahay, ma aha Axmed Faarax kale. Wallaahi Maxamed Axmed buu ka shaqayn kari lahay oo Maxamed Axmed kuu ka shaqayn kari lahay waa kuwa uu ka dhashay, iska daa Raage iyo Buraale. Marka waxaan leeyahay shaqadiinna qabsada, shaqadiinna magaaladiinnii ayaa waxaa la doonayaa maanta idinkoo jooga ina yaroo gowla laala ka yimin oo operation lagu fuliyo. De waa hadduu kaa hooyo fiican yahay iyo kaa habeen dhaladsan yahay, ma garanaysa? Nimankaa reer Yuusuf dadkaan ugu jeclaa, degaan baanu wada ahayn. Ninkaa mujrimkaahin ayay soo raaceen. Marka annagu waa qallibayaan, been idiin sheegi maayo. Iyagaa soo raacay, iyagaa soo dabagalay. Ka jooga baan idhi, ka joogi mayna bay idhaahdeen. Iska siiya wey, waxaynu kala hello way ka dhacaysaa haddaa isku daydaan, waana ogaanaysaa cidda joogaysa iyo cidda tegaysa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Yaa inta aan kusoo gabagabaynaya waa taa. 100 jeer baan idinla hadlay, magaaladan farafaraha ka daaya baan idhi. Maalin walba ina yaroo sarkhaan ina waraaba cataa meelahaasi soo taagaya. Dembiyadii aa idinku samayseen baad doonaysa guryahayagana ku gubtaan uu hore u gubay oo aad ogey oo gaarigii dharagdoon 8 7 nin meydkoo noqday uu rag dira oo aydin ogeyn laydinka dhiliid gareeyey. Wax dambe oo laydinka dhiliid garaynaya mooye, qodax yar haddaan lagu muddaan 10 qodaxood baan idinku mudayn. Faarax Cabdillana bare in badan baan haa wax dambe oo Faarax Cabdillo oo soconaya ma jiro. Wax dambe oo Faarax Cabdillah oo beena iyo Nuux iyo nin waliba meeshuu ka yimi iyo sanadiisa iyo wuxuu yahay xiniye uu leeyahay buu barkanaya. Ogaada waayahay. Dilaalkiina SSB buu afduuba. Waxay yidhaahdeen laahi bilaahi watallaahi dilaalkaas nin markaa Sacad Yorsaa ka yeela. Waxa weeye dilaalkii Buur Madow la odhan jiray, ciidankii SSB ayaa amnigiisii qaaday baa lagu leeyahay, oo yaa laga ilaalinaya mujrim iyo koran oo aaraariyo wax kusoo dalbada. Yaa ciidan beeleedkii ma garanaysaa ayuu dalbaday. Durba wuxuu bilaabay caadi geela inuu cabo oo jirkaama loogu keeno. Wariyaa dille, ma u malaynaysaa inaad saxa ka helayso? Ha huqu baad ku cabaysaa, waa ku arkaa, huq ayaad ku cabaysaa. Marba Sacad Yoonisaad bilaabanaysaa. Waa sognay labadeenu waan colaadii anaa garay. Baashan waa soo dhameeyey, baashan colaadda la yaado waa dhammaystiray. Anigu malaa reer galbeedka way yara cusub tahay, anigu isma malahayn waqtigan aad gaadhaysa ee amar Ilaahay iyo dee Ilaahay tiisii iyo saacaddaydii aan weli dhammaanaan lagu dhawaaqin. Biciido, nimanka Biciido three times bay siiyaan magaaladan ku dila oo Ingiriis iyo meel walba layska soo ururso. Mid halkan jooga afayeen laga soo dhigtoo la yidhi kuwan daraaga caba lacag siiyo, adreskiisana tus. Beendiisha waa three times. Idinkuna waxaa ka hadlaysaan duraaye iyo waxyaalo dhow dhow waa ka sheekaynaysa, ma garanaysa? Marka in badan baanu digay Habar Jeclooy, ninkaa ina Kaahin haddaa iska qaban weydaan oo aad Axmed Faaraxow ina Kaahin iska qaban weydo, dee waxaad moodaa sida daadku soo gelaya. Ogaada, anugu run baanu sheegay. Axmed Faarax reer Yonis buu kala gurayay, aad ogeydeen Musaabakor. Maantana inagu ina maraya isagii inamadiisa yaryar wataa. Haddaa iska qaban weydaan ina Kaahin iyo inamadaa yaree Bahawal, dee waxaad ogaataan inay Burco idinka qaadayaan.
Maxaa baasha geedka loo dul saaraya? Anigu dulmi ma raaco. Ilmada yaree bahalo dulmi bay wadaan, baad bay wadaan, waxay wadaan lagu shaqaysanayo, reer galbeed baa wada, waanu iska qabanaynaa. Guryaha iyagana dagaal ma keeni karaan, mashruuc irana uma soo qaadan karaan annaga. Run baan idiin sheegay. Niman yahow reer Yuusuf jooga, niman yahow reer Yuusuf jooga, oo ninkaa mujrimka ahin iyo nimankaa bahawalow naga jooga. Waa diideen, waxa ka heshaan waxba hayn naga siin, waxa ka heshaan biyo madow aniga hayga shubin. Waayahay, taasina bal Booranay soo qabso, miyaad wax iska celinaysa iyo inaad dabadeeda gelaysaagay? Booranay, inaad wax iska celinayso iyo inaad dabadayda gelayso, bal Booranay soo qabso. Ya bal Booranay soo qabso. Waxaa kaloo aan idinka ilaawo kii Salabaan Qodaxee reer Yoonis halka joogay, Dhukubarkayn iyo dagaal ka waday, meel allaale meelu ka baxay baa lalaayay. Waayo reerkiisina wuu dhaawacay, intuu lacag xaga qaatay yuu la cararay oo xaggaa la tegey. Markuu xaggaa la tegey, inan yar buu soo lugooyo miskiinada. Markuu soo lugooyey inanta yaraa miskiinada ahayd ee soo noqday, reerkii carruurtii ba isku kaceen, meel qol yaroo meyda oo halkan uu ku jiraa. Kii arkaa wuxuu idhaa dagaalkii maxaa wuxuu noqday isolation, dadka waa la isolate garay gebigiisaba, gidaaradu raaca. Xaggan waa ti kiiskii dee Habra Wale, ninkii Ciise Musuka Afristadkii ka dhameeyey ku soo oognay. Xaggan Dhulbahantii uu dagaalka ku waday oo magaalada halkaa ka taagan, meel allaale meeluu ka baxo iyo ciduu u tago ayuu leeyahay. Kuwa Habar Jecladana ismaba raacdaba, ya isma raacday. Marka soo qabsada dee, soo qabsada. Haddii kale intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan iskaga tegi doonaa. Soo qabsada laba shan shan mirir, soo qabsada in yar, soo qabsada. Markaa saaka intaasaan idinkaga tegayaa. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, dhinac walba anigaa idinka sheegay howluhu halkay marayaan iyo siday u socdaan. Midda aan se sugaya waynamada yareebaha waliya Burco ayaan sugaya anigu. Way dhacaysaa ina ka ahayn, waxba la hadhi maayo, anna waxba la hadhi maayo, waxba la hadhi maayo, anna mid la hadhi maayo. Ogaadi, waa ka saaraya ninka galbeed. Wuxuu yidhi Korandhaqle, ninaan 30 sannadood soo dhisayey waa ninaan 30 sannadood soo raranayay ayaan maanta ku wareejinayaa meyd. Bahawal meydkii bay la ooyeysa. Ina Kaahinshaaniduu la tuurayay Siilaanyo 35 cashuu ku siiyey. Haye, markuu baabi'iyey ee dadkii ka wada dareeray ayuu yidhi hoo meydkan. Meydkii buu Axmed Faarax kula wareegayay. Bal ka war oo marba koone nagaga imanaya annaga. Ordo inaadanu meydkaaga gowla laala qabo, nagula wareegin annaga, nagula wareegin nacdaleeda awrkaa xunee raraygaa ee reer galbeed. Meemariga xitaa ka qaaday, xitaa waxaa ka guurtay. Maxaan ku idhaahdaaye? War orodoo xiniyaad leedahay la kaala, xiniyaad leedahay. Xabad baa reer Samatarsaa ugu riday, xeer iyo xaal iyo wax allaale wax reer Daahir ka qaatay ma jiro. Haddana munaafaqad bay kula dheelinaya, waayo isbiirta yar iyo basbaas yar baa daba socda. Intaasaa kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.